Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idila wadaagayaa xigmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay idin anfacaan oo wax badan idiin taraan. Saddex waxyaabood nolosha haddii ay tagaan dib uma soo laabtaan: hadalka, fursadda iyo wakhtiga. Hadalka aad dhihi rabto naftaada ku tijaabi ka hor inta aadan ku dhihin dadka kale. Hadalkaa waxaa dhahay Doctor Axmed Khaalid Towfiiq. In aad routine aad ku socoto leedahay waa arrin fiican, laakiin waa haddii uu routiinkaas u adeegi karo hadafyadaada. Haddii uusan u adeegayna, waxa uu iska noqonayaa routine iska caadi ah. Waxaad dareemaysaa rajo xumo haddii aad guuldaraysato, laakiin waad guuldaraysanaysaa haddii aadan waxba isku dayin. Inta aadan hadlin ka hor, ka fakar ereyadu waxa ay leeyihiin awoode. Ereyadaadu waxa ay beeri karaan beer, waxa ayna gubi karaan keendhir ah. Inta aadan hadlin, ereyadaada ka fiiri saddex meel: ma runbaa, ma laga maarmaanbaa, ma naxariisbaa? Marka uu qofku quusaayo badda, ma ahan xilligaas xilli la bari karo qofka cashiro dabaasha ku saabsan. Marka uu qofku xaalad adag ama dhibaato ku jiro, ma ahan qofku xilligaas in la dhaho tan cashir ha kuu noqoto, ee qofka waa in aad waxaad u qaban kartid u qabataa, adiga oo aan canaananayn kuna maadaysanaynin dhibaatada uu ku jiro. Soomaaliduna waxa ay dhahdaa: meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Cashirada nolosha waa kuwo soo noqnoqda ilaa wax laga barto. Macalinkaada ugu fiican waa qaladkii ugu dambeeyey ee aad samaysay. Oraahdan waxa ay ka dhigan tahay in cashirada ugu qiimaha badan ee nolosha inta badan aan ka baranno guuldarooyinkeenna. Marka aad qalad gasho, waxaad ogaanaysaa waxaa kaaga baahan inaad saxdid oo aad dib u hagaajisid, mar kalena aadan ku noqonin isla jidkii hore ee u sababta ah in aad khaladkaasi ku dhacdo. Guuldarradu waa macalinkaada ugu weyn. Khaladaadku waxa ay caddayn u yihiin in aad iskuday samaynaysid. Qof aan khaldamin wax cusub iskuma dayi doono weligiis. Haddii aad adduunyada oo dhan aad weysid, adiga oo Ilaahay haysta, waxba ma aadan waayin. Haddii adduunyada oo dhan aad ku guulaysatana, adiga oo Ilaahay ka fog, wax kasta ayaad weysay. Dulqaadka aad dulqaadato marka dhibaato kusoo gaarto waxaa lagu magacaabaa iimaan. Marka aad wax cunaysidna waa qanaaco. Marka sirta la ilaalinayana waa qaris. Marka runta la sheegayana waxaa lagu magacaabaa ballan oofin. Mustaqbalkaada ha ku xukumin sida uu hadda yahay. Ambiyada, nabadgelyo korkooda ha ahaadee, markii hore waxa ay raaci jireen ama ay ilaalin jireen ari, kadibna waxa ay noqdeen hogaamiyeyaal ummadeed. Arigu waxa uu u noolaadaa noloshiisa oo dhan isaga oo ka cabsanaya in ay yey cunto, kadibna ari jirihii ilaalinayay ayaa cuna. Ee iska ilaali cidda aad ku kalsoonaanaysid oo aad u malaysid saaxiibkaa laakiin cadowgaada ah. Noqo qof xigmad badan oo haddana mabda' leh. Dadku way ku ixtiraamayaan. Hana noqonin dabaal eber ah oo hadal la qaato aan lahayn. Dadku hadalkaada kuguma qiimeyn doonaan. Ma heli kartid wax kasta oo aad rabtid, laakiin waxaad heli kartaa wax kasta noloshan. Ee marka hore meel ku qoro waxa muhiimka ku ah adiga, kadibna xaqiiji. Haddii aad intaas samaysid, waad guulaysatay. Hagaagsanaantu waa il awood laga helo. Qofka ku toosan jidka saxan ee xaqa ah oo runlowga ahna waa mid dadka wax u tara oo anfaca. Waxaa laga yaabaa in uusan weligiis caan noqonin, laakiin waa qof la ixtiraamo, dadka yaqaan oo dhan ay jecel yihiin, sababtoo ah waxa uu dhistay sees adag ama aasaas adag. Inta kale ee noloshuna way u hagaagi doonaan, insha Allah. Inta badan iskuullada waxaa nagula baraa cashiro, kadibna imtixaan ayaa nagala qaadaa, laakiin noloshu imtixaan ayay naga qaadaa si ay noo barto cashiro aanan iloobin nolosheenna inta ka dhiman. Ka saar maankaada fikradda ah in dunida oo dhan adiga ay kuu baahan tahay oo la'aanta dadku aysan waxba qabsan karin. Dunida adiga kuuma baahno, la'aanta way sii socon doontaa. Waxaadan ahayn ha iska dhigin. Guuldarooyinka ugu badan ee nolosha waxa ay soo gaaraan dad aanan ogeyn sida ay guusha ugu dhowdahay. Guusha oo wax yar u jirta ayay isdhiibaan ee ha quusanin. Maanta laga bilaabo ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay inay kula dhaqmaan. U dhoola cadday dadka kale sida aad jeceshahay in lagugu dhoola caddeeyo oo kale. U ammaan dadka sida aad jeceshahay inay ku ammaanaan. U dhegaysa hadalkooda sida aad jeceshahay inay hadalkaada u dhegaystaan oo kale. U caawi dadka kale sida aad jeceshahay inay ku caawiyaan oo kale. Waddadaas ayaana ah tan aad ku gaari karto heerka ugu sarreeya guusha. Waddadaadana waxaa ahaan doona farxad aan dhammaad lahayn. Qofku caaqil ma noqdo ilaa laga helo laba sifo: inuu iska ilaaliyo oo uu ka dhowrsado waxa dadka gacantooda ku jira, iyo inuu iska cafiyo dadka qaladka ka galay. Dabacsanaantu iyo wanaaggu waxa ay ku dhammaystirmaan marka aad ilowdo qofka qaladka kaa galay oo aad xasuusnaatid cidda aad adigu khaladka aad ka gashay. Xumaanta aad dadka u geysatay ay kula weynaato, tan adiga laguu geystana ay kula yaraato. Akhlaaqdu waa bangi akoonkaaga aad dadka agtooda ku leedahay. Mar kasta oo aad wanaajisid camalkaada iyo akhlaaqdaada, waxa aad noqotaa dadka kan ugu hodansan. Dadka dhexdoodana waxa aad ku yeelanaysaa maqaam iyo maamuus. Akhlaaqda tan ugu sarreysa waa dabeecad wanaagga iyo dadka oo dhan oo aad ixtiraamtid, runta oo aad sheegtid, qaraabada oo aad xiriirisid, dadka oo aad ka farxisid. Waxa ugu weyn ee qofka dhibka ku ah waa shaqo la'aanta iyo firaaqada. Nafta haddii ay iska fadhiso, firaaqana ay tahay, oo aadan ku mashquulin waxa iyada anfacaya, waxa ay kugu mashquulinaysaa wax adiga ku dhibaya.
Qofku ma aha mid run sheega ilaa ficilkiisa iyo hadalkiisu iswaafaqaan. Waana sababta qofku marka uu sheego hadal aan macquul ahayn loo dhaho, "Dhagahaadu ma maqlaan miyaa waxa aad sheegayso?" Ama "Afkaadu iyo dhagahaadu isma maqlaan miyaa?" Dhabar adeegu waxa uu ka guulaystaa caqliga, dulqaadkuna waxa uu ka guulaystaa nasiibka, cibro qaadashaduna mar walba waxa ay ku jirtaa natiijada. Ibnu Qayim, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi: "Waxyaabaha ugu waaweyn ee la lumiyo waa labo, wax kasta oo la lumiyana labadaas ayaa asal u ah ama aabba iyo hooyo u ah. Waa qalbiga oo luma iyo wakhtiga oo luma. Qalbiga oo luma waa adduunyada oo laga doorto aakhiro. Wakhtiga oo lumana waa rajada iyo wakhtiga aad noolaanayso oo aad dheeraysato. Fasahaadka oo dhanna waxa uu ku kulmaa hawadaada oo aad raacdid iyo rajada oo aad dheeraysatid. Hagaagsanaanta oo dhanna waa inaad raacdaa jidka hanuunka oo aad u diyaargarowdaa la kulanka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hogaamiyaha weyn kuuma sheego waxa ay tahay inaad samaysid, ee waxa uu ku tusiyaa sidii aad u samayn lahayd. Dadka ha weydiinin waxa dhici doona bil kadib ama sanad kadib. Xooggaada oo dhan isugu gey sidii aad maalinkaaga uga dhigi lahayd mid aad wax badan ku qabsatay, aadna u wanaagsan. Inaad iska indhatirtid wax oo aad ismogeysiisid micnaheedu ma ahan in aadan rabin waxaas, ee mararka qaar waxa aan iska indhatirnaa annaga oo og in waxaasi aanan lahayn. Mararka qaar waa inaan aqbalnaa xaqiiqda ah in wixii dhacay ay dhaceen oo aanan waxba ka bedeli karin wixii ina soo dhaafay, laakiin waxaan wanaajin karnaa mustaqbalkeena. Farqi weyn ayaa u dhexeeya aqoonta iyo cilmiga. Cilmigu waa in aad fahantaa xaqiiqooyinka, aqoontana waa inaad ogaataa oo aad haleeshaa xaqiiqooyinka. Qofku marka uu noloshiisa kaliya uu u nool yahay, waxa uu dareemaa inay noloshiisu gaaban tahay. Marka uu dad kale caawintooda u nool yahayna waa ay la dheeraataa noloshu. Hantida waxaa loo tabcaa inaad danahaada ku gudato. Baro oo ula dhaqan hantida sida inay adiga kuu adeegayso oo kale, oo noloshaada oo dhan ha ku qaadan adiga oo hanti u adeegaya.